Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka CNA oo hadaan oo kale si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooran: Kulan lagu xasuusanayo looguna duceynayo dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay iskooska Soobe oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay faragelinta la sheegay in ay dowladda Kenya ku hayso Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inay cunaqabateen saari doonaan dowladda Turkiga. Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warkeena. U diyaar garoobaha warkaasi oo dhammaystiran. Mar kale waqti wanaagsan, anigu waxaan ahay Aamine Cadow Gure. Warka waxaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan xubnihii isboortiga iyo weliba xubintii ganacsiga. Warkii oo fidsan. Kulan loogu xasuusanayay islamarkaana baroordiiq ahaa ayaa dhalinyarada gobolka Banaadir waxay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cadaabe ayaa faahfaahinaya.
Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo qaban qaabisay kulan loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday 2 sano ka hor qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale u mahad celiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ee waqtigaasi xilka hayay, Taabit Cabdi Maxamed, sida uu u garab istaagay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxaasi.
Dhibanayaal mar walba goobjoog u ah mashaqada mar walba ka dhaceysa caasimadda, iyaga ayaa kulankan soo qaban qaabiyey, waxayna ka markhaati kacayaan oo ay muujinayaan in weli dareenkooda uu yahay dareen murugo, sidoo kalena ay waayeen dad walaalo ah oo qiimo badan bulshadan ku lahaa.
Waxaan iskugu imaanay inaan u duceyno dadkii ka halkaa ku shahiiday oo dhibanayaasha ahaa iyo kuwii ku dhaawacmay oo dhulka ka soo gaaray. Intii bukaana weli inay ku caafimaadto, intii ku dhimatayna ay naxariistii janna Allah ka siiyo. Mahad celin waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir ku nool, ka qayb qaatay waqtigaa musiibadii dhacday oo aan u bixinay gurmad qaran, waxaa loo yaqaano gurmad badan ka qaatay, kabacdina u sameeyey inay ummaddii u gargaaraan. Haddana maanta aan joogno xasuus qaran oo aan ku xasuusanayno tiraanyadii dhibkii halka ka dhacay.
Waxaan nahay dhalinyarada Muqdisho. Waxaan halkan isku keena waxay tahay murugo aan la wadaagayno maalin madow ee na soo martay, waqti xun ee na soo maray, taasoo ah maalin dad walaalahayn aan weynay, dad walaalahayn ay naafooween, dad walaalahayn hooyo aabba waayeen, dad walaalahayn ilmahoodii ay waayeen. Waxaa xusid mudan aad ka warqabtaan aabba Soomaaliyeed oo ka mid ah aabbayaashii xilligii ku naf waayey Soobe, oo rabay inuu kasoo qayb galay xafladda gabadhiisa qalajibinta, oo kasoo qayb galay aaska gabadhiisa. Waxay nagu tahay naxdin, waxay nagu tahay xanuun.
Runtii annagu waxaan nahay dhalinyaro hadda soo baxayso, dowlad horena maana soo arkin. Markaan dhalanana waxaan la kulannay qarax, dhibaato, wax kasta. Laakiin maxaynu nahay dadkii iska saari lahaa dhibaatadaas aan ku jirno, wax walbana aan hoggaan u noqon lahayn. Runtii maalintan waxay ahayd maalin aad u xanuun badan, maalin aanay iloobi doonin, maalin waxa weeye dareenkeena iyo shucuurtayada qaaday. Wallaahi bilaahi, maxa maalina iloobi doono ma aha. Waa maalin waxa weeyaan shucuurtayada iyo dhibaatadana haysata ka matalayso. Qof walba waxa weeyaan markii musiibo noocaan oo kale ay jirto, hal maalin unbaa la iskugu imaanayaa, waa loo ducaynayaa, waa la iskaga tegayaa. Sida ayadaa ma aha. Dhalinyaroy, maxaa noo muhiima? Dhalinyaroy, maxaan qabsanaaba meesha taala? Maalin walba waxaa baaba'ayso waa hooyo, waxa baaba'aya waa aabbo, waxa dhimanaya waa dhalinyaro, waxa la isku dilaya waa dhalinyaro. Sidee iska gacmaha intaa isku qabsano aan oga baxnaa waa meesha maraysaa.
October, maalintii aan ku weyne walaalo badan magaalada Muqdisho. Sanadkan 2017-kii ma joogin magaalada, waa ka maqnaa, East Africa jiray. Waxay ahayd horta maalintan maalinta aad dunida kusoo biiray. Waxa ayaan dara ah maalinta aad dunida kusoo biiray ii ahayd saacadii dhibaatada dhaceen ka hor maalin farxadaysan ee haddana isku beddeshay maalin murugo.
Shalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay isu soo baxyo waaweyn oo lagu xusuusanayo looguna duceynayo dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, Muqdisho.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray isbitaalka hooyada iyo dhalaanka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray isbitaalka hooyada iyo dhalaanka oo dowladdu ay dib ula wareegtay horaantii sanadkani, si uu markaasi qeyb ugu noqdo qorshaha horumarinta adeega caafimaadka ee dalka. Maamulka isbitaalka Banaadir ayuuna ra-iisul wasaaraha waxay ugu warbixiyeen xaaladda isbitaalka, waxayna sheegeen in isbitaalka adeega caafimaad oo tayo leh oo lacag la-aan ah loogu sameeyey 37,000 oo hooyooyin ah iyo caruur gaaraysa Soomaaliyeed 24,000 oo ka mid ah caruurtii markaasi caruurta intii markaasi udhexaysay bilihii Febraayo, September ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo bogaadiyey sida hufan ee maamulka isbitaalka iyo weliba wasaaradda caafimaadku ay isaga xil saareen howlaha howlgelinta iyo weliba horumarinta isbitaalka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in howsha loo balaariyo si dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg caafimaad ay u baahan yihiin.
Tahay waxaa mas-uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqaynayso. Waxaan aaminsanahay waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal gadka ka shaqeeya, laakiin annaga haddii hay-adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelina mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan Wasiir Fawsiye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa in idin sheego, meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas-uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqaynayso.
Dowladda Soomaaliya ugu jirta
Waxa ugu farxadda badan oo
caafimaadka bulshada, waxaayna markaasi sanadkani dib ula wareegtay isbitaalka Banaadir Martini, waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dhagax dhigay xarunta bankiga dhiigga oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta adeega caafimaadka ee dalka. Kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay faragelinta la sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Cabdi Fitaax Muumin Ilkacse ayaa Muqdisho kasoo diray.
Kulankan oo ay yeesheen in ka badan 20 xisbi kaa oo lagu qabtay Muqdisho ayaa looga hadlay faragelinta diblomaasiyadeed ay dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya, waxaana asxaabta siyaasadeed ay kasoo horjeesteen xadgudubkii ay xuduudda hawada Soomaaliya kusoo galeen Kenya. Dowladda Kenya xubnihii ka socday ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe si amar la-aan ah Kulanka oo ay saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd ayaa sidoo kale lagu sheegay in asxaabta ay aada ugu xun yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka aamustay xadgudubkii ay dowladda Kenya xuduudda Soomaaliya, waxaana ay ku baaqeen in ciidanka Kenya laga saaro dalka. Marka uu kulanka soo ilaaday, waxaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay Cali Maxamed Nuux Timjilic.
Xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wada tashiyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan xubno ka socda dowladda Kenya ay amar la'aan soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay magaalada Kismaayo uga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya ee Axmed Madoobe. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.
Fitaax Muumin Ilka Casi ayuu kaasi ahaa. Markana Kismaayo, munaasabad lagu sagootinayay wafdigii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena nooga soo waramo Kismaayo, Maxamed Soomaali, ayaa faahfaahinaya.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Xafladan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay wafuuddii ka soo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan ugu horreyn goobta ka hadlay madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere.
Dhammaan guddigii qabaqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha, ajiibkaad soo ajiibteen, Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa shacabka reer Jubbaland ee markhaati ka yihiin eena xasuus doonaan.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayoo keenayo ka shaqaynaya, diyaar baan inaan garab istaagno. Gabar baa Galmudug ka hadlaysay, reer Galmudug iyagaa isa sixi kara. Khaladka Galmudug ka jira anu uma taagi, cid kale uma tiirinayo. Reer Galmudug ha isa saxeen iyagu, xaqa dastuurka uu siinayana ha qaateen. Dowladda dhexe waxay leedahay ha u daayeen, iyaguna tooda ha ka shaqeeyeen, laakiin iyagu intay isqasqasaan waxba dadka ku raaxan, ha isa saxeen iyagu oo waxa dhexdooda ku jira ha xalliyeen oo wanaag ha ka wada shaqeeyeen. Waxay la tahay aan middaas ka shaqayno. Haddaan Jubbaland nahay, sidai Fartaan ka hadlayey shalayna dib u heshiisiin baanahay, waxaan diyaarinahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoo naga garbixi karana diyaar baanu inaan qabsoono. Say doonta ha u adkaato, waxaan diyaar unahay inaan nabad ka shaqeyno oon qabsoono, laakiin waxa aan ku kala bixi karaa ha noqoto sharciga inuu hogaamiyo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aada idinku mahad celiyo oo aan idinka mahad celiyo kala soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, saaxiibaday. Cunaqabatayntu diyaarado iyo hawe iyo ceriga dhul la xidaya weli way iska taagtaagan tahay. Siciid waan uga mahad celinayaa safarka uu soo galay iyo meesha dheer. Sheekh Shariif saaxiibkeena waa lagu sii mahad celinayaayo, Baraaruga badan isagaa keenayba, isagoo Istanbul ka soo duulay transit waan kusoo gudbaya. Celintii la celiyey waxay keentay isagoo laftiisa dareen aan ku jirin baa galay. War maxaa lagu celinayaa ninkii shalay garoonka furay?
Maxamed Xuseen Salaad, muuqbaahiyaha CNA, Kismaayo.
Sida warbixintani oo noogu soo diray wariyaheena Maxamed Nuur Ibraahim Qalinle, xaflad markaasi lagu maamuusaya maalinta farxadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobol.
Maalinta farxalka adduunka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana kasoo qayb galay ururada qeybahoodii kala duwan, qaar ka mid ah maamulka degmada, waalidiin, arday iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda ACF iyo sidoo kale xubno matalayay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ardaydii kasoo qayb gashay xafladan ayaa waxay soo bandhigeen halkudhigyo ku saabsan munaasabadda.
Here in front of you are the students of Sholok Primary and Secondary School in Hudur District. Welcome. Today is Global Hand Washing Day, 15 October 2019. Wet your hands. Turn off the tap. Use some soap. Wash front and back. Scrub together. Scrub, scrub, scrub.
Maalintan oo ah maalin lagu wada xuso dunida oo dhan ayaa wax ku ool ugu fadhida aadamiga ku nool caalamka. Munaasabadan ayaa isku waafaqsan dhammaan dadka kala aaminsan diimaha kala duwan, maadaama nadaafadda gacmaha ay faa'iido weyn u leedahay aadamiga. Munaasabadan ayaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana fududeeyey hay'adda ACF. Qaar ka mid ah shaqaalaha ACF ayaa soo bandhigay faa'iidada ay u leedahay nadaafadda gacmaha.
Oon dhammaadaya shuban biyoodka 20% jeer intaas waliba intaas kalku badana ciyaalka kale oo cudurrada kalean dhamaadaya.
May fadaw may dheeraa inteeda galnyaaga iyadoo saabunta ka hayta galanta ebirka e oo ada saabunta adoosan ka hayta biyo koro kushubta. May fadaw wayda faday kowta biyo laka dhige madaas kubaada saabunta meedha kingaan hand washinga wayda faday saabunti madaas kubaada galnyaa madiguun hagaada. Step 1 wali buaha saabunta hagaadas. Step 1, apply enough soap to cover all hand surface. Taas waliba dhigjeede saabunta hagaadas galnyaga ilaa iyo may dheeraa isku dhudhumeedan i walaa intu ku jara iyo wayda faday anti may dheeraa saabuntaas islideerte. Step 2, rub hand palms to palm yadeen.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankoodii ka qayb qaatay wacyigelinta.
For all. Clean hands for all. Today is Global Hand Washing Day.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo xiray guddoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo dib u dhiska horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin.
Inta ardayda, saraakiisha hay'adda ACF, odayaalka, dhammaantiin waxay ka salaamantiina salaanta islaamka waya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, kolley 15 October Global Hand Washing Dayga waa maalin ma era korna runtii eed muhiimad iyo gaarka engle walwalba wala kusqooleta muhiimadaha lan samayno kolley in badan iyadoo practical en wayna tusi, iyadoo theory en wayna akhri saanan malayo ama wada aragaanin dhammaantiin faa'iidooyinkeeda leetana asaati badan iyo dad runtii oo kilin badan ku sheekeeyeen. Iyadana mahadsantiin geeka xafladii ku saabsanayti gacmo dhaqa oo maalintii gacmo dhaqa ama Global Hand Washing Dayga October 2015, 2019, 15 October antanin geebgabeysna haddii Ilaahay insha Allah. Iyadana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Nuur Ibraahim, TV-ga CNA, magaalada Xudur.
Wariyahena Maxamed Nuur Ibraahim, inta aan kaga soo gudubno warbixintii oo noogu soo diray Xudur ee gobolka Bakool. Goordhow waxaad daawan doontaan Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in cunaqabateen uu saari doono Turkiga, balse xubnihii markaasi aad nooga barateen ayaan ku horumarin doonaa xubintii ganacsiga ee weliba waryaheena Ubax Cabdisuleymaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga warka ee CNA TV. Waxaan idinla socodsiin doonta hadduu Eeba raali ka noqdo anigoo ah Ubax Cabdi Suleymaan. Aan ku bilowno cuntooyinka qutul daruuriga ah. Loorka sokorta ayaa wuxuu marayaa 4200 oo u dhiganta $42, halka bariiska Xamsaha uu marayaa 3000 oo u dhiganta $30, halka bariiska burbuurka uu maraya 1900 oo u dhiganta $19. Kartoonka burka Cajabka ayaa maraya 1400 oo u dhiganta $14, halka kartoonka Ndovuga uu maraya 1300 oo u dhiganta $13. Kartoonka baastada ayaa maraya 1100. Nuur caanaha Nuura ayaa maraya 1700 oo u dhiganta $17. Caanaha Laato ayaa gasaci maraya 1600 dalkani Kenya, magaalada Nairobi, oo u dhiganta $16. Caanaha Fresh ayaa maraya 1600 oo u dhiganta $16. Kalluunka Omari kartoonka ayaa maraya 4000 oo u dhiganta $40, halka labaatalaha saliidda Bahaari uu maraya 2200 oo u dhiganta $22. Baaldiga oomada Toos ayaa maraya 800 oo u dhiganta $8. Baastada macaroni ayaa maraysa 1200 oo u dhiganta $12. Kartoonka maraq digaag ayaa maraya 4000 oo u dhiganta $40. Daawadayaal, haatan aan u gudubna halka iyo sarifka lacagaha qalaad. Doolarka Maraykanka ayaa gacanta koowaad lagu kala qaadanayaa 103, halka gacanta labaadna lagu kala qaadanayaa 103. Sterling poundka ayaa lagu kala qaadanayaa gacanta koowaad 131, halka gacanta labaadna lagu kala qaadanayo isla 131-da. Chinese yuanka ayaa lagu kala qaadanayaa gacanta koowaad 14.6, halka gacanta labaadna lagu kala qaadanayaa 14.7. South African randka ayaa lagu kala qaadanayaa gacanta koowaad 7, halka gacanta labaadna ay tahay 7. Kaashka Ugandhiiska ayaa gacanta koowaad lagu kala qaadanayaa 35.4, halka gacanta labaadna lagu kala qaadanayo 35.6. Kaashka Tanzaniyaanka ayaa gacanta koowaad lagu kala qaadanayaa 22, halka gacanta labaadna lagu kala qaadanayo 22.2. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeynaynaa xubinta ganacsiga warka ee CNA TV. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Ubax Cabdi Suleymaan. Aan dib idinkugu celiyo warka iyo qaybihii ka haray.
Markana waxaan soo gaarnay xubintii isboortiga iyo weliba waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii wararka ciyaaraha oo hadaan oo kale si toos aad uga daawataan telefishinka caalamiga CNA TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Alaab xubinta waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Cabdirasaaq Suxufi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciyaaryahanka xulka qaranka Portugal iyo weliba kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisii 700aad. Haddaba halkuu kaga jira halyeeyada kubadda cagta ugu goolasha badan? Waxaa weli jirta shan halyeey oo kubadda cagta kuwaasi oo ka goolal badan weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo, inkastoo uu xalay ku guuleystay in uu gaaro goolkiisii 700aad ee xirfadiisa ciyaareed kubadda cagta. 34 jirka kooxda Juventus ayaa xalay dhaliyay goolkiisii 700aad ee xirfadiisa ciyaareed kubadda cagta, inkastoo ay guuldaro 2-1 ah ay kala kulmeen xulka qaranka Ukraine kulan ka tirsanaa isreereebka koobka Euro 2020-ka. Haddaba ilaa iyo haatan waxaa jirta shan halyey oo ka goolal badan weeraryahanka kooxda Juventus iyo xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo, kuwaas oo kale ah Josef Bican oo 805 gool dhaliyey, Pele oo dhaliyey 779 gool, Romario oo dhaliyey 748 gool iyo Puskas oo dhaliyey 709 gool, halka Gerd Muller uu dhaliyey 701 gool. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa noqday xidig ugu horreeyey ee weli ciyaara kubadda cagta ee gaaray heerkan gool dhalineed ee cajiibka ah. Inkastoo ay da-diisu sii socoto, haddana waxa uu weli fursad weyn u haystaa in uu sare usii qaado tirsiga goolashiisa. Haddaba goolashii uu usoo dhaliyey kooxihii uu soo maray ayaa waxa ay yimaadeen sida tan: 450 gool oo uu u dhaliyey xulka Kooxda Real Madrid iyo 118 gool uu u dhaliyay kooxda Manchester United, 32 gool uu u dhaliyay Juventus, 5 gool uu u dhaliyay Sporting Lisbon iyo sidoo kale 95 gool oo caalami ah oo uu u dhaliyay xulkiisa Portugal. Cristiano Ronaldo ayaa ciyaarta kadib waraysi uu bixiyey warbaahinta wuxuu ku sheegay: "Ma jiro qof gaari kara tirada goolashan. Waxaan doonayaa in aan mahad celiyo asxaabteeda, kuwa hadda iyo kuwii hore, sidoo kale tababarayaasha iyo qof kastoo iga caawiyey in aan gaaro halka aan hadda joogo. Xaqiiqdii waan ka xumahay guuldarada inay na soo gaartay, laakiin waan ku faraxsanahay in aan kooxdayda iyo halka aan gaaray. Xaqiiqdii ma aqaano imise rikoor ayaan jebiyey, laakiin waa inaan ku raaxaystaa xilligan. Waan u mahad celinayaa kuwa iga caawiyey in aan gaaro rikoorkan gaarka ah. Rikoorada iyaga ayaa si kumeel gaar ah iigu yimaada, aniga ma raadsado, laakiin iyaga ayaa i raadinaya." Waxaa xusid mudan in Cristiano Ronaldo uu ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan uu dhaliyey kooxdiisa afar gool, wuxuuna caawiyey afar gool oo kale sideed kulan uu u ciyaaray. Sidoo kale sanadka 2019-ka waxa uu dhaliyey xulkiisa qaranka Portugal 10 gool keliya sideed kulan oo u ciyaaray. Haddaba sidoo kale waxaa lasoo saaray liiska 20-ka ciyaaryahan ee Tutto Sports, kuwaasi oo u sharaxan in ay ku guulaystaan. Haddaba waa kuwee ciyaaryahanadaasi? Abaalmarinta Golden Boy ayaa lasoo saaray ciyaaryahanada u sharaxan. Golden Boy oo uu sanadle u bixiyey wargeyska reer Talyaani ee Tutto Sports ayuu haatan wargeyska shaaca ka qaaday liiska 20-ka da'yar ee u sharaxan sida kama dambaysta ah ee isku soo haray tartanka, iyadoo abaalmarinta sanadkan ay tahay midda 2019-ka uu yimid ama uu midii ugu dambeysay ee 2018-kii uu ku guuleystay daa'irka kooxda Juventus ee Matthijs de Ligt oo waqtigaas ka tirsanaa Ajax, haddana mar kale tartamo ah. Abaalmarintan uu milkiyadeeda leeyahay wargeyska Tutto Sports ayaa midani ay noqonaysaa sanadkii 17aad ee la bixinayo. Aan ku bilownay liiskan ayaa kusoo baxeen saddex xidig oo England ah oo kale ah Mason Mount oo Chelsea ka tirsan, daa'irka Man City ee Phil Foden iyo mucjisada Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. England ayaa ah dalka xidigaha ugu badan ku leh, halka qaramada Brazil, Holland, Italy iyo Spain ay dhammaantood min laba ciyaartooy ku leeyihiin. Donnarumma iyo weliba Andriy Lunin ayaa ah labadoodaba goolhaye oo keliya ee abaalmarintan kusoo baxay, halka dhinaca kale kooxaha ay Real Madrid iyo Valencia ay yihiin labada kooxood ee keliya ee min laba ciyaartooy ku yeesheen 20-kan da'yar. Haddaba waa maxay dhibaatada haysata kooxda AC Milan kadib markii ay magacaabeen macalin cusub oo lagu magacaabo Stefano Pioli? Waxaa ka hadlay Kaka, ciyaaryahaankii hore ee kooxda AC Milan. Xidiga hore ee kooxda AC Milan iyo xulka qaranka Brazil ee Ricardo Kaka ayaa taageero buuxda siiyey macalinka cusub ee Rossoneri ee Stefano Pioli. Dhinaca kale Ricardo Kaka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kooxdiisii hore ee AC Milan ay horumar samayn doonto xilliyada soo aadan oo haddii ay la shaqeeyaan macalinkooda cusub ee Stefano Pioli. Kaka ayaa sheegay inuu weli jecel yahay AC Milan, isla markaana uu rajaynayo wanaag xilliyada soo aadan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aysan jirin waxa uu samayn karo xilligan oo aan ka ahayn inuu si niyad ah u taageero kooxda. Xidiga reer Brazil ayaa waraysi u bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladda kooxdiisii hore ee AC Milan, wuxuuna yidhi: "Aynu aragno, Stefano Pioli hadda ayuu kooxda yimid. Waxaan rajaynayaa in Milan horumar ay ka samayn doonto la shaqayntiisa. Ka taageer ahaan AC Milan, waxaan keliya awoodaa in aan u rajeeyo kooxda in ay mar kale dib ugu soo laabato wadadii saxda ahayd ee xilli ciyaareed iyo hore ay cagta saartay. Waxaan u rajaynayaa macalinka cusub ee Stefano Pioli nasiib wacan." Intaas kadib Ricardo Kaka ayaa la weydiiyey su-aal ah: miyuu macalinka yahay dhibaatada keliya ee haysata kooxda Milan? Wuxuu ku jawaab celiyey: "Way adag tahay in laga hadlo arrimahaasi marka aan aadan la joogin kooxda, sidoo kale marka aadan ku sugnayn maalin walba maalinta ka dambaysa, laakiin waa mid ka mid ah dhibaatooyinka jira ee haatan la xaliyey sida aan ka aragno kooxda. Marka aadan kooxda la joogin, sida aan sheegay, ma heli karo macluumaad igu filan si aan arrintan u go'aamiyo, laakiin taageer ahaan kooxda AC Milan waxa keliya aan dhihi karo ayaa ah inaan rajaynayo in arrimuhu ay kusoo laaban doonaan waddadii saxda ahayd wixii xilligan ka dambeeya. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg xubintii wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah CNA TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Xubinta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Cabdirasaaq Suxufi. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha dhexe iyo weliba wararkii.
Wariyana Cabdirasaaq Suxufiyiinta aan kaga soo gudubnay weliba xubintii ciyaaraha. Aan dib idiin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa warkeena.
Xasuusanayo looguna duceynayo dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay iskooska Soobe oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo ka hadlay faragelinta la sheegay in ay dowladda Kenya ku hayso Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inay cunaqabateen saari doonaan dowladda Turkiga. Guud ahaan warkii aad kala socotay telefishinka CNA xarunta dhexe magaalada Nairobi, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Aamina Cadow Guraa. Dhammaan saaxiibadii igala qayb qaadatay dham oo isku duuban, waxaana hawada idinka leenaanay sidaasyo ammaan Allah.